بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii tafsiirka oo insha Allahu tacaala maanta qaadanayno suuratu Cabasa iyo suuratu Takwiir insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة عبسة. Suuraddan magaceedu waa Cabasa ayaa loo yaqaanaa, waana 42 aayadood, waana suurad makiye ah bilijmaac, biijmac almufasiriin. Waxay ka waramaysaa sida mowduuca iyo caadada iyo dhaqanka markaa suuradaha makiga ahi towxiidkii iyo qiyaamadii iyo bacigii ay inkireen markaa kufaaru Quraysh ayay marka waxaweye ka waramaysaa, iyo maalinta qiyaame iyo dadku waxay la kulmayaan, iyo inay laba fariiq kala noqonayaan, koox marka waxa weeye libaanta iyo koox marka waxa weeye guul daraysata. Waxaa suuradda lagu bilaabay canaan nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu canaananayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la canaananayo oo la ta'diibinayo, uu Rabbi jalla jalaaluhu marka waxa weeye la hadlayo.
Oo marka uu naftiisa tahdiibinayo oo dacwaddii loo sheegayo dadkii markaa qaabku u gaadhsiinayay in markaa dadkoo dhan kii u baahi badan iyo qofkii dacwadda u baahan iyo kii kasii jeeda ka markaa waxa u soo jeeda inuu daneeyo, kaa kasii jeeda waxba inaanu isku dhimin. Qaala Allahu tacaala: Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah abda, waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Ilaahay ama magacyada Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, mustaciinan mutabarikan muctamidan calayh. Allihii arraxmaani, naxariista markaa guud, naxariista ballaadhan ee naxariistiisu gaal iyo muslimba deeqdo, mid wanaagsan iyo mid xunba. Arraxiimi, allihii si gaara ugu naxariista mu'miniinta ee aakhirana si gaara ugu naxariisto, jannaadkiisa iyo ridwaankiisa geeya, adduunyadana markaa iimaan iyo camal saalixa waafajiya. Cabasa watawallaa. Suuraddan markaa inteeda hore waxaa leedahay sababu nuzuul bay culammada u sheegeen mufasiriinta qaarkood, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu danayn jiray, waxa uu markaa yacni dacwadda gaadhsiinayey cudamaau Quraysh iyo saadaadkoodii qaar ka mida ayuu markaa isagoo la jooga oo shir kula jira oo dacwadda doonaya inuu gaadhsiiyo Umayat ibn Khalaf iyo Cutbat ibn Rabiica iyo raggii la midka Abu Jahal ibn Hishaam, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda u bandhigaya. Raggaas madaxdii Quraysh ahaa ayaa marka waxa weeye Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum oo saxaabi jaliil ahaa oo indhoolo ahaa oo marka weliba isaguna islaamkiisuna qadiim ahaa, maka ku islaamay, nebigana hortiba soo hijrooday, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo shirkaa kula jira, yacni sanaadiidul Quraysh, Quraysh madaxdoodii, oo rajeynaya banana islaamaan oo qur-aanka ku dul akhriyay oo u bandhigay. Markaasuu u dhawaaqay, uu yidhi markaa waxa weeye: yaa Muxamed, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray, wax ii siyaadi, qur-aankii ii siyaadi, wax kale ibar. Muslim buu isagoo ahaa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yara jeestay oo shirkaas nimankaasuu shir kula jiray, uu doonay inay islaamaan, islaamnimadooda quudareynaya raggaa madaxda Quraysh. Wuxuu islaa hadday islaamaan dee xooy Quraysh oo dhan baa islaamaysa. Markaasuu ka yara jeestay nabigu calayhi salaatu, iyagu ku mashquulsanaa, ka yara mashquulay, uu ka mashquulay. Markaasuu ku celceliyay: yaa Maxamed, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray. Markaasuu nebigu yara diiday, wejiga ururiyey, isagoo de doonaya bal horta hawshan adaguu wado inuu u yardaayo, aanu ka goyn, oo nimanka marka bal islaamnimada yacni waxa weeye uu marka ka dhacdhiciyo. Dabeetana kabacdi tiibaa dhaca, tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay, tiibaa lagu canaantay oo la leeyahay: maxaad isugu mashquulinaysaa kuwa aan diintaba u jeedin? Aad isku mashquulinaysa hidaayadooda kuma saarna adiga, gaadhsii un kan, laakiin ordaya ee doonaya hidaayada iyo iimaanka doonaya maxaad uga mashquusha? Marka waa canaan nabiga la canaananayo oo rabbigii canaananayo oo tahdiibinayo. Canaantana de qof la jecel yahay baa la canaantaa. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga waa ku canaantay arrinka noocaas. Waxaa lagu canaanaynayaana waxa weeye inuu wejiga yaro ururiyey, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ijtihaaday oo wuxuu islahaa dee kale waa muslime, ziyaaduu doonayaaye, bal raggan madaxda ahee islaamnimadu waa ka qatane, hadday islaamaan laga yaabo in Quraysh oo dhan ay islaamaan, bal iyaga ku mashquulo. Taasi waxa weeye nabigu calayhi salaam ijtihaadkiisiba eedo kumaba marka waxa weeye dee ijtihaadkiisi baa gaadhsiiyey. Laakiin tan ah inuu markuu hadalka ku celceliyey uu nabigu yara dhibsaday ayaa la leeyahay: maxaad u dhibsanaysaa, maxaad wejiga u ururisay? Qaala Allahu tacaala: cabasa, wuu ururiyey, wejigu ururiyey. Khaatabahu Allahu caza wajalla khitaab alghayba, khitaab ghaybe ah, sidii qof yani kale, cid kale in laga hadlayo kale loola hadlo. Lama odhan wejigaad ururisay markii la canaananaya nebiga, wejigaad ururisay, waa jeesatay, xoogaa iyadoo loo dhibrinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, rabbiguu dhibrinaya, ayaa sidii qof maqan lala hadlayo kale wejigu ururiyey, qofka lala hadlayaana waa isaga. Marka cabasa, wejiguu ururiyey, watawallaa, waana jeestay, waa ka jeestay oo muu soo qaabilineed gaaladii.
Sanaadiid Quraysh iyo madaxdoodii buu ku mashquulay. An jaa'ahu alacmaa watawallaa, waa jeestay. Muxuu jeestay? An jaa'ahu alacmaa, lian jaa'ahu. Goormuu jeestay? Lian jaa'ahu alacmaa, in markaa uu u yimi hu nebiga calayhi salaatu wasalaam alacmaa, kii indhoolaha ah, taasuu u jeestay. Yacni indhoole inuu indhoole u yimi ayuu marka waxa weeye u jeestay oo marka waxa kaga mashquulay kuwii sanaadiidu Quraysh, sanaadiidu Quraysh. Marka watawallaa an jaa'ahu, yani waxa weeye waa anta iyo dee ficilka dhashay masdarkaas waa mafcuulun liajlih. Watawallaa baana ku tacalluqay ayaa waxa weeye ku camal falaya. Cabasana waa loo qadaraya kama huwa ra'yu albasriyiin, madhab albasriyiin, wahuwa araajix. Marka waa baab alishtiqaal, baab التنازع, عفوا, baab التنازع wey. Marka ka dambe ayaa waxa weeye basriyiintu ay camal siinayaan, ka horena marka waa u qadaraya, caks alkuufiyiin. Cabasa wejigu ururiyey, watawallaa waana jeestay, an jaa'ahu muxuu jeestay? Lian jaa'ahu inuu u yimid daraadii hu nebiga alacmaa, kii indhaha lahaa, indhoolka ahaa, waa Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum wey, وصحابي جليل عبد الله بن صرح الفهري القرشي، ونرى قريش وأها، وصحابي جليل وأها، مؤذن النبي عليه الصلاة والسلام، مؤذن النبي وأها رمضان، وقتياد رمضان أيها النبي عليه الصلاة والسلام وإدامي جري إيدان كهوري. مركا وحوية صباحنا، مركا وحوية إيدان صباحنا، إيدان كوحوية صباح رمضان isaga eedaami jiray. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam: fakuluu ina bilaalan yu'adhinu bileyl, ina bilaalan yu'adhinu bileyl, fakuluu washrabuu xataa yu'adhina ibnu ummi maktuumin, wa kaana rajulan acmaa laa yunaadi xataa yuqaala lah asbaxta asbaxta, ilaa lagu yidhaho waad bariisatay oo waad waa bariisatay, ilaa lagu yidhaaho muu eedaami jirin oo indhool buu ahaa. Marka wamaa yudriika, waxaa nabiga lagu yidhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu, waxaaba in marka waxa weeye uu mudan yahay hu indhoolow yazakaa inuu hanuuno. Lacalahu, waxaa laga yaabaa oo uu mudan yahay hu indhoolow yazakaa inuu hanuuno. Wamaa adraak, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya, maxaa ku ogeysiinaya? Lacalahu ay lacala alacmaa, indhoolku waxaaba laga yaabo inuu mudan yahay oo laga yaabo inuu mudan yahay yazakaa inuu markaa dahirmo oo waxa weeye dahaaro qaato oo waxa weeye iimaankii uu hanuunu iimaankii qaato, inuu isagu u mudan yahay. Maxaa adiga koogeysi? Waxaa laga yaabaa inuu isagu mudan yahay, maxaa adiga koogeysi? Aw ama yadakaru, inuu markaa waantoobo indhoolku, fatanfacahu ay anfacdo hu indhoolka addikraa ay dikraaka, waanadaadu ay anfacdo. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad isaga mashquul marka? Maxaad waxa weeye aad kuwa aan doonayn bay isugu mashquulinaysa? Maxaa adiga ku ogeysiiyey in waxa weeye inuu mudan yahay marka waxa weeye inuu hanuuno? Ma laga yaabaa inuu isagu waxa weeye yani inuu hanuuno uu ka mudan yahay iyaga? Taa maxaa adiga ku ogeysiiyey? Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu ay lacala alacma, indhoolku markaa inuu mudan yahay oo laga yaabo hu indhoolku yazakaa inuu markaa hanuuno oo waxa weye naftiisa taskiyeeyo oo naftiisa daahiriyo. Aw ama yadakkaru, waana qaato, fatanfacahu ay anfacdo hu indhoolka addikraa, waanadu ay anfacdo waanadaadu. Amaa man kimiya, amaa man kimiya, amaadu waa mutadaminatan limacna shart. Amaa man kimiya istaghnaa, isagu isku filnaada oo marka waxa weeye deeqtooma, istaghnaa deeqtooma ee isku filnaada ee maalkiisa iyo jaahiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa ku marka waxa weeye deeqtoonaada, fa anta adigu lahu manka kaas tasaddaa waad qaabilaysa. Kuwii marka waxa weeye maalkii iyo magaca lahaa kuwaana waad qaabilaysa, kii indhoolka ahaa ee marka waxa weeye aan isha qabanayna waad ka jeesanaysa.
Fa anta adigu lahu isaga tasaddaa waad qaabilaysa, ay tuqbilu calayhi wa tatacaradu lahu, waad u banbaxaysa. Tasaddaa ay tatasaddaa, waad u banbaxaysa isaga, waad u banbaxaysa oo isaga waad qaabilaysa. Oo marka wamaa calayka baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa calayka korkaaga muu ahan, wamaa calayka ay laysa calayka korkaaga muu ahan. Oo maxaa kaa galay? Anlaa yazakkaa inaanu hanuunin. Adiga gaadhsii baa lagugu yidhi, dhibtaad isku dhibayso ee aad waxa weeye isku dirqiyayso ee aad awoodda saarayso aad kaga mashquulayso dadkii kale iyo markaa ninkan dhoolka oo kale, maxaa adiga ku saaran? Adiga dhibta ku saaran maxay tahay? Wamaa calayka ay walaysa calayka, adiga korkaaga ma aha oo wax dhiba adiga kuma saarna. Anlaa yazakkaa inaanu hanuunin, oo hanuunka Ilaah baa haya, adigu gaadhsii uun, ha isku dhibin, ha isku dhibin. Wa amaa man kiimiya jaa'aka kuu yimaada yascaa xaal uu yahay, faacilu jaa'a ayaa laga xaalaynaya, yascaa xaal uu yahay mid markaa ordaya, wa huwa walxaala huwa isagu yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya, fa anta adigu Nebi Maxamedow canhu xaggiisa talahaa ay tatashaaqalu, waad iska mashquulinaysa oo waxaad ku mashquulaysaa kuwa inkaarta qabe madaxa adag ee waxa weeye sanaadiida Quraysh ah. Marka waa canaan nabiga la canaantay oo rabbigii uu canaantay. In badanna Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ijtihaadaadkiisa nabigu wuu ijtihaaday oo isagu ijtihaadkiisa wuxuu ka eegan xagga in bal nimankan haddii uu islaamka ka dhaadhiciyo in marka waxa weeye ay dad badan oo atbaacu ah ay soo raacayaan, ila waa madaxdii Quraysh. Laakiin marka ninkanna waa nin muslim uu ahaa, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum muslim buu ahaa. Wuxuu u baahan yahay yani kororsimo, inuu wax kororsado iyo in loo kordhiyo u baahnaa. Nimankanna nabiga calayhi salaatu wasalaam shir buu kula jiray, isagii baa u yimi, indhool buu ahaa, muu arkayn. Nabigii mee unbaa iu yidhi, waa kaasaa la yidhi, yaa Muxamed nebi Allahu ibar ii siyaadi, wax ii siyaadi buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu karaahiyeystay inuu hadalkii laga jaro oo kuwan isaga ku mashquulo. Markaa haddana shirkii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam natiijaha shirkii kalama iman, oo dee nimankii niman kibre bay ahaayeenoo madaxadeeg way la doodeenun baa iskaga yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu guriga kusoo noqda aayaadkana kusoo degay, maxaad isugu mashquulinaysaa kuwaasaa leeyahay, aad uga jeesanaysaa waxa weeye indhoolka doonaya hidaayada. Hidaayada haddayna kuwaasu dooneen, wamaa calayka adiga maxaa kaa galay baa leeyahay, allaa yazaka inaanay qaadan, wamaa calayka allaa yazaka inaanay hanuunin, adiga maxaa kaa galay? Ma aakhira lagu odhanaya maxaad u hanuunin weydi, maxaad qalbigooda hidaayada u gelin weyda Nabi Maxamed oo miyaa lagu odhanaya? Maya, adiga gaadhsiinun baa lagu diray, aakhirana gaadhsiin baa lagu weydiinayaayo ma gaadhsiisay bes, laakiin inay islaamnimada qaataan oo hanuunaan, wamaa calayka adiga taasi kuma saarna, korkaagana ma aha, allaa yazakkaa inaanay hanuunin. Wa amaa man kiimiyaa jaa'aka ku yimaada yascaa isagoo ordaya, waa Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum isagoo ordaya oo hanuun doonaya iyo diin iyo iimaan, wa huwa walxaala huwa isagu yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa waad iska mashquulinaysa. Marka waa canaan nabiga la canaantay, rabbigii canaananayo, ta'diibinayo, tahdiibinayo naftiisa. Ta Caaisha laga soo warinaya tiri haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo Qur-aanka wax qarin lahaa, canaantan buu qarin lahaa, meelahan oo kale sidan loo canaantay adag ayuu qarin lahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa way amiin buu ahaa, Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu soo dejiyey ummaddana u soo gaadhsiiyey. Kalla kalla waa radcun wa zajru, arrinkaa iska daa, ha u noqon way macno. Kalla ha u noqon arrinkaa Nabi Maxamed oo dadka dacwadda u sin, oo mid qaniya iyo mid faqiira iyo mid waxba sharaf leh iyo mid aan sharaf lahayn, dacwaddu ha u sin, ha oo si siman u gaadhsii. Oo waxa weeye dacwaddu takoor ma taqaano, kan baa qani ahee si gaara waxa weeye dacwadda ha loogu sheego, kan baa faqiira isaga hala dibdhigo ma taqaano. Ee dacwadda wixii ku yimaada si siman u wada gaadhsii, si siman u wada gaadhsii. Kalla arrinkaaga waxa weeye ha u noqon. Innahaa iyadu aayaadkan iyo suuraddani tadkiratun waa waano, waano weeye, waa waano. Faman shaaa kii doona an yatadakara, markaa inuu marka mafcuulkii baa la xadfay, lilcilmi bihi baa loo xadfay. Man shaaa an yatadakara, qofkii doona inuu waantoobo, dakarahu wuu ku waantoobayaa, hu yani mawcidada iyo waanada, waanadaasu ku waantoobaya.
Faman shaaa kii doona inuu waantoobo, dakarahu uu waantoobaya. Qofkii doonaya inuu waantoobo uu waantoobaya. Fii suxufin, marka fii suxufin waa khabarun thaani liinna, waa khabar kale oo ina ay leedahay. Inahaa tadkira, tadkira waa khabarka koobaad. Fii suxufinna waa khabar labaad. Faman shaaa dakarana waa jumlatun muctarida, waa jumla muctarida oo soo kala dhexshay, soo kala dhex gashay labadii khabar. Wax kale kuu bannaan fii suxufin inaad ka dhigto nactun litadkira. Kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara. Fii suxufin tadkiradaasoo waanadaasoo ku taala fii suxufin suxuf gudaheed, yacni kutub ku dhex taalla iyo waraaqo. Ama aad tidhaaho tadkiro weeye. Fii suxufin aad khabarun saani ka dhigto. Fii suxufin innahaa iyadu tadkira weeye. Innahaa iyadu fii suxufin waxay ku dhex jirtaa ku taallaa waraaqay ku taallaa, waraaqahaasoo mukaramatin la maamuusay oo la sharfay, marfuucatin waraaqaha iyo suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay, la kor yeelay oo marka xisan wa macnan, macna ahaanna la kor yeelay, xisi ahaanna la kor yeelay. Mudaharatin waraaqahaasoo la dahiray, waa nucuud lisuxuf, waa nactiyo ay suxuftu leeyihin. Waraaqahaasoo la dahiray oo la dahiray oo laga fogeeyey waxa weeye gacmihii marka waxa weeye najaasaysnaa iyo marka waxa weeye gacmihii aan daahirka ahayn laga fogeeyey. Laa yamasuhu ila almudaharuun, kuwa mudaharuunta mooye cid kale ma taabato. Biaydi safara, suxuftaasoo waa nactun, weli nacti baa sii socday wasfigii. Suxuftaasoo biaydi ku sugan, biaydi gacmi, biaydi safara, safarada gacmaheeda ku sugan, malaa'igta safarada la yidhaaho. Asafara waxa weeye safar alkaatib weeye, malaa'igta waxa weeye qorta, wax qorta, yacni gacmaheeda ayuu ku sugan yahay. Oo malaa'igta waxa weeye kutubta haysa. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, almaahiru fi lqur'aani maca safarati alkiraam, qofka qur-aanka xariifka ku ah waxa uu la jiraa oo la maqaam yahay oo la mansilo yahay maca safarati alkiraam, safarada waxa weeye malaa'igta safarada ah ee suxufta qur-aanka gacanta ku haysa. Qur-aanka marna lawxul maxfuudka lagu qora, bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud, marna waxaa lagu qoray malaa'igta kutubta ay waraaqaha hayso qur-aan ku qoran yahay, marna kitaabkeena qur-aankaabuu ku qoran yaho, wahaakada. Saddexdaa meelood buu qur-aanka ku qoran yahay laynoo sheegay. Oo kitaabka qur-aanka ayada inagu aan haynaba qur-aanka waa ku qoran kalaamullah. Marka biaydi wuxuu ku sugan yahay gacmo, biaydi safara, malaa'igta safarada gacmaheeda ayuu ku jiraa suxufta qur-aanku. Suxufta qur-aanku ku qoran yahay malaa'igta safarada ee qofka qur-aanka xariifka ku ah mansiladooda iyo martabadooda uu joogo ee lala soo xaadirinayo. Kiraamin barara, safaradii baad kasii nactiyanaysaa, safaradaasoo kiraamin sharaf badan, kiraam ah, kuwa sharaf badan ah, bararatin mudiiciinoo ilaahay adeeca, jamcu baari wey. Qutila alinsaan, qutila waa la lacnaday, alinsaanu insaankii baa la lacnaday. Qutila waa la lacnaday oo naxariista ilaahay baa laga fogay alinsaanu insaanka, ama qutila uhlika waa la halaagay alinsaanu insaanka. Maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan? Maa tacajubiya, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan oo ka madax adeeg badan insaanka. Qutila alinsaanu insaankii waa la lacnaday. Maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan bini aadam, maxaa ka madax adag, rabbigiisii abuurtay baa waxa weeye waxba ka maqli waaye, isku soo taagay, ku madax adeegay, ka gaaloobay, dafiray rabbigiisii abuurtay. Maxaa ka madax adag? Wax ka madax adag ilaahay ma abuuro. Bini aadam ka dood, kaana alinsaanu akthara shayin jadala, jadala dood ilaahay abuurto la dooday, ilaahay abuurtay buu isku soo taagay, aayaadkiisii baanu raacay, rusushiisii baanu rumaynay. Qutila alinsaan, insaanka waa la lacnad, ay hal la lacnado, macnaa khabarun bimacna ducaa inaad ka dhigto, taasna waxa weeye waa ku bannaanta. Qutila alinsaan, insaanka hal la lacnado. Maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan, tacajubiya. Culamada qaarkood waxay ka dhigaan maada istifaamiya, maa akfarahu ma aladii xamalahu cala alkufr, maxaa gaalnimada ku qaaday.
Su'aal iyaduna bimacnaa su'aal tacajub noqonaysa, markaa su'aalu tacajub noqonaysa. Qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnado ama waa la halaagay. Maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, min ayi shay. Haddaba lu fiirso insaanka madaxa adag ee gaalnimada badan, bal xaguu ka yimi? Min ayi shayin maxaybaa khalaqahu laga abuur. Gaalkan madaxa adag, bini aadamkan madaxa adaga loo taagla'yahay, bal halkuu ka yimi asalkiisa aag, asalkiisa xitaa ku cibro qaadan maayo. Min ayi shayin maxaybaa, xaggeebaa, min ayi shayin shay xaggiibaa, shay xaggay ayaa khalaqahu laga abuuray. Min ayi shayin maxaybaa khalaqahu laga abuuray. Waxa laga abuuray muxuu yahay? Horta ma isgaranaya xaguu ka yimi? Insaankan loo taagla'yahay ee madaxa adag ee dooda la soo taagan ee rabbigiis ku soo taagay xaguu ka yimi? Min nudfatin. Ka jawaabti, min nudfatin waxaa laga abuuray. Khalaqahu ilaahay wuxuu ka abuuray min nudfatin, dheecaan, shahwo, mani, candhuuftaa yar ayaa ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray. Min nudfatin khalaqahu ilaahay wuxuu ka abuuray min nudfatin, candhuuf baa laga abuuray, ama dheecaankaa yar iyo manidaa yar iyo shahwadaa yar mahiinkaa ee xaqiran ayaa laga abuuray. Min nudfatin candhuuf baa khalaqahu ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Bini aadankaa loo taagla iyo madaxa adaga saa u kibray ee rabbigii maqli waayey, rusushiisana rumeyn waayey, waxaa laga abuuray nudfadaa yar aynu wada garanayno ayuu asalkiisu yahay. Bal asalkiisii miyaanu eegin? Xaggaad ka timi? Adoo feedho weyn oo madax weyn baad is aragta, markaasaad leedahay rabbigii iyo rusushii la sheegaya maxay yihiin? Markaasaad ambiyadii isku madax taagay, isku taagaysa ilaahay kuu soo diray iyo rusushii, markaasaad ilaahaagii ku abuuray isku taagaysa. Bal maxaad ahayd markii hore? Ma isxasuusataa? Bal dib isu xasuustaa laleey. Min nudfatin khalaqa, nudfadaa yar baa ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu ilaahay jaangooyay weliba oo maraaxil mariyey, oo waxa weeye intuu nudfada ka yimi ayuu noqday xinjir yar oo dhiiga oo makaanka hooyadii iyo waxa weeye makaanka sidaa gidaarka makaanka ugu dhegsan, xinjirtaa ee dhiigga. Kabacdi markaasuu noqday calaqa, calaqu kabacdi markaasuu mudqa noqday, hilib yar, hilib yar buu noqday. Uma dabeetna nafakha fiihi ruux, markaasuu ilaahay waxa weeye fasawaahu, uu marka waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala qof dhammaystiran ka dhigay. Markaasaa lagu waxa weeye ruuxdii lagu afuufay, markaasuu ilaa ajalin macluum buu uurka hooyadii ku jira. Haye, uma dabeetana maraaxishaa ka bacdina asabiila yasarahu, yasara sabiila haddaad wax ka dhigto min baabi alishtiqaal. Uma dabeetana asabiila yasarahu, yasarahu haddaad markaa darafna waad ka dhigi kartaa. Uma dabeetana asabiila dariiqi buu ilaahay, dariiqii ayuu yasarahu u fuuday. Dariiqina ilaahay uu fuudeeyo waa kaa dee waxa weeye dariiqii waa halkaa waxa weeye markuu dhalanayo uu ka soo baxayo bini aadamku. Ilaah baa u fuudeeye meesha, meeshaasuu ka soo baxa sabiil. Yaa kuu fuudeeye meesha? Yaa kuu fuudeey? Yaa kaa soo saaray? Yaa kaa soo saaray? Uma sabiil, ilaah baa kuu fuuday meesha, meesha ilaah baa fuuday, ilaah baa ka soo saaray. Haddana haddaan waxba ka soo bixin la yidhaaho waxbaa ka soo bixin, ilaah meel kale naga keeni lahaa, la odhan lahaa halkaa qof ma ka soo bixi kara? May baan odhan lahaa meesha meel qof ka soo bixi karo ma ah. Yaa fuudeeyey? Ilaah baa fuudeeyey jala jalaalu. Uma dabeetna asabiil, yacni dariiqii iyo sabiilkii yastaru ilaah uu fuuday, halkaasuu ka soo saaray meesha, halkaasuu ka soo saaray. Ama uma sabiila dariiqii khayrka iyo dariiqiina ilaahay subxaana wa tacaala yasarahu uu fuudeeyo, dariiqii sharkiiyo khayrka waa la tusay. Kaa doonta qaad baa la yidhi, adaa ikhtiyaar leh, wakaa xaqina waa kaa, yani baatilkana waa kaa, khayrkii dariiqiisuna waa kaa, sharkii dariiqiisuna waa kaa. Uma dabeetana amaatahu, ilaahay waa oofsaday, waa dilay, waa maraaxishu soo maray. Wahaakada wuxuu joogaba ilaah baa oofsanay, ilaah baa ku abuuray, candhuufta waxa weeye iyo manidaa yar iyo biyaha yar kaa keenay, maraaxishaa ku soo mariyey. Hooyada inaad ka timaado ku dhashana oo waddadaa yar aad soo martana kuu fuudeeyey, waxaad joogto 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 joogtana adduunkaba. Uma amaatahu, isagaa ka dilaya ilaahay subxaana wa tacaala. Xaggaad ilaahay ka aadi?
Uma dabeetana amaatahu, Ilaahay wuu dilayaa, uu oofsanayaa hu insaankii, fa aqbarahu, markaasuu weliba qabri u sameeyey Ilaahay. Fajacala lahu qabran, markaasuu karaameeyo, waxa weeye amray in qabri lagu la xabaalo. Fa aqbarahu, in la xabaalo waa takriim min Allahi caza wajal. In la isxabaalaa waa takriim Ilaahay ina karaameeyey, oo Ilaahay baa inoo jideeyey, oo Ilaahay baa waxa weeye markaynu nooleenna waa ina sharfay, oo sidaas inoo abuuray, sidaas inoo hayay. Markii aynu dhimanayna Ilaahay wuxuu inoo jideeyey, ina amray inaan isxabaalno. Waa takriim. Walaqad karramnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaameen. Wax kaloo la aasaa ma jiro aan bani aadam ahayn, waxa kale meelahaasa lagu tuuro, laakiin bani aadamka waa la aasaa. Waa takriim min Allahi caza wajal. Haddaan Ilaahay inagu ilhaamin lahayn oo inagu ilhaamin lahayn oo dadka meelaha lagu tuuri lahaa, say wax noqon lahaayeen? Qofku soo meelaha kuma ureen oo lagama carareen, oo waxa weeye dadkuba may noloshooda may diideen. Marka waa takriim min Allahi caza wajal. Waayahay. Uma dabeetana idaa shaaa, waqtiguu doono, idaa shaaa, marka uu doono ayuu ansharahu soo saaray. Idaa shaaa, haddii uu doono, nashrahu, soo saaristiisana, ansharahu wuu soo saaraya Ilaahay. Waa bactigii markuu Ilaahay ku oofsaday, ku dilay ee lagu xabaalayna waa lagu soo saari. Kalla, ay xaqan, waxaa dhab ah, lamaa yaqdi, muu gudan insaanka la sheegaya, muu gudan oo kamuu soo bixin, maa amarahu, wixii Ilaahay uu amray, hu insaanka, bihi maaga. Siladii caa'idkiina markaa waa go'an yahay, waa maxduuf. Kalla, ay xaqan, waxaa dhab ah, lamaa yaqdi, weli ma gudan oo muu gudan oo kamuu soo bixin bini aadamku, maa wixii amarahu, rabbigii amray, wixii rabbigii amray. Falyandur ilinsaan, falyandur, ha eego, alinsaanu, qof kasta ha eego, ilaa dacaamihi, cuntadiisa. Bal cuntadaada iyo waxa aad cunayso eeg oo u fiirso, nadara ictibaar, xaggee cuntadu ka timi? Waad iska noosh, waxbaad cunaysaa, waxbaad intaa cunaysaa, xaggee ka timi? Ma isweydiisa yaa abuuray? Ma isweydiisa? Waad iska cunaysaa una weliba isweydiisa. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku, ilaa dacaamihi, cuntadiisa, nadara ictibaar, ha eego xagee ka timi. Annaa, see ku timi? Annaa sababna, waa badel ijtimaac. Falyandur, ha eego, annaa sababna, annaa, annaga, sababnaa, shubnay, almaaa, biyaha, daruuraha ka soo shubnay, sabban, shubitaan. Bal cuntadiisa iyo say ku imanaysa Ilaahay buu u sharaxaya. Miyay iska timi? Bariis baad cunaysa, digir baad cunaysa, heed baad cunaysaa, qamandi baad cunaysaa, say ku timi? Waad iska cunaysaa, bal ma ka fakerti siday ku timi? Waatan annaa sababna, annagaa shubnay, almaaa, biyihii, roobkii weeye, daruuraha ka soo shubnay, sabban, shubitaan. Uma dabeetana shaqaqnaa, annagaa jeexjeexno, dildilaacinay, alarda, dhulka, shaqan, dildilaac, annagaa dildilaacinay si markaa yani waxa weye daaqii iyo dhirtii iyo waxaad cunaysa uga soo baxaan. Uma dabeetana shaqaqnaa, waan dildilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan, dildilaacin. Faanbatnaa, waxaanu ka soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, xabban, midhihii iyo wixii aad cunayseen, midhahaad cunayseen, hadday qamadi tahay, hadday hadhuur tahay, hadday heed tahay, hadday bariis tahay, hadday digir tahay, noocay noqotaba, wixii aad cunayseen xabban ahaa ee midhahaa ah iyo marka waxa weeye iyo waxaa balka leh ee aad cuntaan quudka idiin ah baanu ka soo saarnay. Fa ambatnaa, waan soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, xabban baan soo saarnay, midhihii aad cunayseen. Wa cinaban baan soo saarnay, cinab, geedka cinabka ah macruufkee la yaqaan. Wa qadban baan soo saarnay, waxaad xoolihiina siinayseen oo ah yani cawskii. Qadban waxa weeye calafu dawaab, wixii markaa dawaabta iyo xoolihiina aad siinayseen. Qadban, qadban ay maa yuqdabu bihi maratan bacda mara, waxa marba geedaha marba la gooya haddana dib loo abuuro ayaa qad ayaa loo jeedaa. Marka culimada badankooda waxay ku fasirayaan calaf dawaab.
Ama alqattu, qadkan geed waxaan la yidhaaho cawskan ama barsiimka ay yidhaahaan, cawskan kaasi markaa ku fasira. Wazaytuunan baanu soo saarnay. Zaytuun, zaytuunka waxa weeye laga tuujiyo saliidan zaytuunka laga tuujiyo ayaa zaytuunan loo jeeda. Zaytuunan baan soo saarnay. Wa nakhlan, geetimireed baan soo saarnay. Wa xadaa'iqa ayaanu soo saarnay, beero gulbaa, dhir waaweyn. Gulban wa xadaa'iqa, waxaanu soo saarnay beero gulba waaweyn oo dhirteedu waaweyn taho. Aqlab waxaa la yidhahaa geedka khaliidka ah ama shayga khaliidka. Rajulun aqlab ay rajulun khaliid, nin qoortiisu adag tahay ama qoortiisu khaliid taho adag tahay. Rajulun aqlab ay yani waxa weeye nin qoortiisu adag tahay baa loo. Marka khaliid waxaa loo jeedaa dhir waaweyn oo jirideedu adag tahay, waa dhirtii waxa weeye jirideedu waaweyneed, dhumucda jiridiina waaweyneed, jirideeduna adadkeed ee markaa baxay ee dabeetana ay iltafa, yani waxa aqsaanu hallaamaheedu iskaleen. Waxadaa'iqa beeraanu soo saarnay gulba waaweyn oo dhir waaweyn leh. Wa faakihatan baanu soo saarnay, faakiho maa yutafakahu bihi, sida timirtii, cinabkii, tufaaxii, muuskii, waxyaalaha noocaasa faakiha la yidhaah. Wa abban iyo marka waxa weeye abban baan soo saarnay, waxay xooluhu calafkii xooluhu idiin markaa daaqayeen ayaan soo saarnay. Mataacan lakum, facalnaa daalika, saa waxaan u samaynay mataacan lakum, aad mafcuul liajli ka dhigto, ninaa idiin raaxayna daraaddeed, waliancaamikum idinka iyo waliancaamikum xoolihiina ayaan saa u samayn. Ama aad ka dhigto waxaa masdar, numaticukum mataacan, matacnaakum waan idiin raaxayna, mataacan raaxo, lakum idinka, waliancaamikum iyo xoolihiina. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cuntadiina miyaydin eegin xaggay ka timi, miyay iska soo baxday, miyaydinka fakerin yaa abuuray? Ilaah baa roob ka shubay, Ilaah baa dhulka dildilaaciisay geeduhu soo baxaan, Ilaahay ba subxaana wa tacaala geedaha idiin soo saaray, waxaad cunaysaan halkaasay ka timi, halkaa ayay ka timi. Marka isagaaba kugu filan cibro qaadasho. Asalkaaga eeg, waxaad cunaysaa eeg, dhinac walba ka eeg. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aayad iyo marka waxa aayaad weeye iyo calaamado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo marka cadamadiisa ku tusinaya. Faidaa jaa'at الsaakha, faidaa jaa'at haddii ay timaado, assaakhatu tii marka waxa weeye dhagaha dadka ka tuuraysa ee dhagabeelka kuridaysa ee dhagaha beelinaysa. Faidaa jaa'at markay timaado assaakhatu tii dhagaha ka tuuraysay dadka, yowma yafiru lmar'u, yowma maalin ka bedelaysaa, maalin ba iman, yafiru uu cararayo, almar'u qofku ka cararayo ama ninku, min akhiihi walaalkii uu ka cararay. Marka qiyaamadii baa halkana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusaya iyo ahwaasheeda iyo xaaladeeda say wax noqonayaan. Faida jaa'at asaakha baa le tii dhagaha dadka ka tuuraysa ee markaa qaylo wey, waa qaylo, dadka unbaa hormar lagu qaylinaya, waaba dhagabeelayaanba, dhagahay ka tuuraysaa, qayle ay xijsan karaan maaha, dabeetana waa suuxaya, dabeetana waa dhimanayaan. Marka faidaa jaa'at asaakha marka ay timaado tii markaa saakhada ahayd, horena waa inagii addaama soo marnay, tii daamada ahayd ee wax walba baabi'inaysay ee musiibada ahayd, balaayada ahayd. Haddana saakha ay tasumu aadaana annaas, dadkay dhagatiraysaa. Yowma yafiru lmar'u ka bedelo, yowma yafiru lmar'u maalinta qofku uu ka cararayo, waxaa layna dareensiinayaa maalintaa iyo dhibaatadeeda maalintaa ina wada sugaysa iyo dhibaatadeeda iyo xaalku suu noqonayo. Yowma yafiru lmar'u maalinta uu ka cararayo qofku, min akhiihi walaalkiibuu ka cararay, hooyadii aabbihii u dhalay ama hooyadii u dhashay ama aabbihii u dhalay ka cararaya, wuu ka cararay. Nafsi nafsi wa ummihi, iska daa walaalkiiye, hooyadii dhashay uurka ku qaaday, 9 bilood siday, noojisay, wuu ka cararaya maalinta. Wa abiihi aabbihii buu ka cararay.
Wa saaxibatihi, ooridiisii iyo xaaskiisiina wuu ka cararaya, soojadiisii. Wa baniihi, caruurtiisii isaga laga beeray ee laga soo jeexo ka cararay. Muxuu uga cararaya? Likulli imri'in, likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, minhum oo ka mida iyaga kuwa, yowmaidin maalinta, sha'nun xaal yuqniihi ku filan, arrin ku filan, wax ku filan, dhibaato ku filan baa u taalla. Marka waa la kala carari maalinta. Waa maalin daran maalinta qofka hooyadii ka cararaya, waa maalin daran. Bimacnaa bini aadamku wax ka yaabiyey aanu hore weligii u arago maqal ayuu arkay. Waa maalin cadiimu shaan ah, maalin aad iyo aad u weyn wey. Muxuu uga cararayaa? Wuxuu isleeyahay armay wax kuu qabsadaan xuquuqda iyo ay kugu lahaayeen, bal ka dhuumo ka carar, ka dhuumo ka carar, armaad xaqoodii gaabis ay ku qabsadaan. Il qof walba maalinta xasanaad buu baahan yahay, xasanaad buu baahan yahay wuxuu ku badbaado. Midaan xasanaad badan ba haysan laakiin la dulmiyey oo wax laga sheegay oo la dhacay oo yani la dhibaato loo geystay adduunka, ayaa laga yaabaa mid xasanaad buuro xasanaada sita inuu kala hadho. Yaa rabbi, waa i dulmiyey, waa i dilay, waa i dhacay, dabeetana uu ku badbaado xasanaadkiisa. Marka maalintaas waa maalinta saa u daran. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum iyaga ka mida dadka, yowmaidin maalinta, sha'nun xaal yuqniihi ku filan, sha'ni arrin iyo wax ku filanba maalintaa yani waxa weeye u yaalla. Wujuuhun wejiyo, dadkina maxay noqonayaan? Labadan bay kala noqonayaan. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta musfiratun waa qaar ifaya oo dhalaalaya oo nuuraya wey. Musfira waa qaar ifaya oo dhalaalaya oo nuuraya. Daaxikatun waa kuwo qoslaya, mustabshiratun bushaaraysanaya, oo wejiyadii mu'miniinta. Laanna adduunka intay joogeen bay soo camal faleen, Ilaahay ka cabsadeen, iimaan iyo camal saalixa ku dadaaleen. Aakhire markay yimaadaan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay laba murugo iyo laba tacab isugu dari maayo. Adduunyadii bay soo baqeen oo soo cabsadeen, Ilaahay ka cabsadeen, is ilaaliyeen, is dhowreen. Aakhire waxa weeye mudma'iniin weeye, way xasiloon yihiin. Wawujuuhun wejiyana yowmaidin maalinta calayha korkeeda waxaa ahaaday ghabaratun boodh, boodh baa saaran, boodh ayaa saaran. Marka watarhaquhaa waxaa daboolay haa wujuuhda qataratun madow, oo macnaa way dullaysantahay. Qofku markuu meel yimaado uu ogaado waxa ka soo horeeya, gaaladii og yihiin qiyaamadii bay yimaadeen, qiyaamadii ay beeniyeen umay soo camal falaan, adduunyadii bay u tacbeen, adduunyaday isi siiyeen, xaqiiqadii baa hortimi, wixii loo sheegaya oo dhan baa hortimi. Dabeetana indhahay way hoganayaan. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Marka waa dulaysan yihin, waa hoganaya, waa khajilsan yihin. Qof markuu dee wuxuunu filan, markii waxa uu og yahay sameeyey iyo waxa u yaalla, qofku marka waxa weeye wuu hoganaya, wuu dulaysan yahay. Marka wawujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta calayha korkeeda waxaa ahaaday ghabaratun boodh ba ahaaday, tarhaquhaa waxaa daboolay qataratun madow iyo dulli. Ulaa'ika kuwaasi, kuwaa markaa waxa weye wejiyoodu dulaysan yahay ee boodhka iyo waxa weye madowgu saaran yahay, hum iyagu hum iyagu unba ahaaday alkafaratu kuwa markaa gaaloobay, alfajaratu ee xumaanta sameeye, fajarada ah ee adduunyada markay soo joogeen faajiriinta ah ee xumaanta samayn jiray. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, ida ashamsu kuwirat. Halkan waa suuratu Takwiir baan ka gelaynaa, oo suurad markaa makiye ah, aayadaheeduna waa 29. Waxaanay ka warramaysaa sida suuradaha makiga dee dabeecadahooda ama dhaqankeeda uu yahay, qiyaamadii, bactigii, tawxiidkii iyo qur'aankii inuu xaq yahay, waxyaalaha noocaas ayay ka warramaysaa. Ilaahay dhaaro ayuu ku bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabay arrimo dhacaya.
Oo marka waxa weeye inta marka qiyaamada adduunka la joogo, ee adduunka la dabagedinayo, ee saaca qiyaamada dhacayso, ee suurta marka la afuufi doono ee adduunku isbedelayo, waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha markaa kabacdi waxa weeye aakhira la taga dhacaya, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan ayaa isla isdaba dhigo laynoo sheegaya. Ida shamsu kuwirad, ida shamsu marka qoraxdu kuwirad la duuduubo ee iftiinkeedii iyo nuurkeedii iyo markaa uu tago. Ida shamsu kuwirad ay idaa kuwirat ashamsu, marka waxa weeye waa ashamsu waa faacil bificlin muqadar, bificlin mabniyin lilmafcuul muqadar ah ayaa markaa yani faacil u yahay. Ida.